We need gabdhaha yararka inay bartaan. You have to give yourself a chance inaad adigu nafsadaada marka hore jeclaatid, marka labaadna aad dadka bartid, aad qofka aad tustid inaad qiimo leedahay oo tirahdid, "Listen, hello, I'm not that easy, I'm not that easy. You have to come down, come down marka hore. Let me know you."
Know your worth. Know your worth.
Ha, let me know you, let me know you first of all. Second of all, waxa weeyaan, I need to know futurekaaga maxaa tahay. What's your plan for next 5 years, next 10 years? What do you want to do? You want to have kids? Haddaad ciyaal leedahay, ciyaalkaagii ma take care garaysaa? Do you have a good relationship with your ex? Mise waad xagxagataana, waad caydaa? Haddaad mar aragtid
With your with your iyo waalidkaagii hadday nool yihiin.
Ha, iyo hooyada iyo walaalaha, gabdho walaalaha ma jiraan kula dhashay ood xiriirisid ood ka warhaysid? Do you even have a relationship with your maaragtay immediate family? Ma fahmaysaa?
Indeed.
Waxaasoo dhan markaad ogaatiin ood ogaatiin ninkan plankiisa, haddaad aragtiin markuu yidhaahdo naagtii way igu xumaatayoo maaragtay waxay noqotay bahalado oo maaragtay waan kasoo cararayoo.
Red flag. Red flag, red flag.
Haa, khalaas, waa u dhammaatay. Adna berri buu saas kaaga sheegaya intuu kaa tago.
Indeed.
Marka you guys have to plan ahead of time inaad iska ogaatiin oodan waxba madaxa la gelin. Gabadhan yar ee kusoo weydiisay su-aasha ah oon waaridka u nahayna waxa weeyaan, habar yarow, until you figure out salkiisa iyo madaxiisa iyo meel kasta, don't jump in, waxna ha maqlin, because naagta iyo ninka ku odhanaya ama ehelkaaga ama whoever ku odhanaya guurso, maxaad sugaysaa, waad duqowday, waad caanistay, waad whatever waxay ku yidhaahdaan gabdhaha, they are not gonna be with you. Guriga kulama gelayaan, sariirtana kulama seexanayaan.
Absolutely, absolutely. Indeed.
Waa idinka baxay, dadka safku waa badan yahay, intaas aan idinkaga baxay insha Allah.
Aad baad aad baad u mahadsantahay, Gacal Sahuda. That was masha Allah.
Ha.
Very nice.
Salaamu calaykum habo.
Who is the next person?
Habo,
Waxaan may Habboon waxa ka soo horeysay and Bella.
Salaamu calaykum habo.
habo waan ku salaamay.
Bella, welcome habaryar.
Halo.
Habboon adaa ugu dambeeya su gacalis. Waan ku salaamay gacal habaryar.
Habo waan ku salaamay habo. Iyo dadka meesha ku jiraba waa inay wada salaamay. Inaan wax badan ka dhiibto ugumaan soo korin xakan.
Kaa qaadnay.
Inaan ku salaamo oon ku hambaliyeeyo weli kuma maqal marka marka waxaan doonayaa habo inaan gooni kuula soo xidhiidho, waxyaalo badan ka wada sheekeysano oon kuu hayay.
Oh, thank you, habaryar. Okay.
Snapkaagaan hayaa.
Okay.
Xagga magaala soo xidhiidhi karaa?
Ha, habaryar, iigu soo dir fariin halkaas.
Haye habo macaan. Thank you.
Ya, oo isku kay tilmaan waa gabadhii Bella dhexe ee ay
Haye habo. Thank you. Bye bye.
Khayr badan baan kuu rajeynaya. Haya.
Sidaas.
Salam alaikum. The next person, waxa weeyaan Habone, welcome, welcome Habone, welcome.
Waan dhawahay habo qaali. Waan dhawahay. Salaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya. Anigu waxaan ahaa gabadh kugu xidhnayd oo in badan kugu xidhnayd oo ku daawan jirto oo jeclayd horta caawa inay ku salaanto kuuna hambaliyeyso ku tiraahdo
Masha Allah. Thank you. Thank you, habaryar.
hambalyo. Programkan aad maanta ka hadlaysana caawa wallahi aniga aad buu quseeyey. You are very romantic. Maalintaad guursato waxaan idhi tolay habartaama waxay heshay Doctor Browley oo kale sheekadaad ka sheekan jirtay oo mahadhay ahayd mise maxay tolahay so inantii kale inanka cadaankii guursaday.
Thank Indeed, indeed, habaryar. I found my Bradley, that's for sure. Masha Allah, alhamdulillah.
Aha, horta sheekooyinkii goormaad noo soo celisaa insha Allah?
Sheeko waxaad tiraa mara waa soo celinooyaa, waa soo celinooyaa.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah imika intii waad ka mashquulsan tahay baan jecelahay.
Insha Allah, waa soo celinooyaa habaryar. Aad baan uga mashquul.
In- ha ha
Berigii hore mashquulkan maan ahaynoo. And sidan haddeer I'm extremely busy. Midda kale dee dhowrkii cishaba mar baan wax idiin soo dayn jiray.
absolutely.
Haddeer everyday baan soo galaa arrimaha jira iyo waxyaabaha jira oo aan isleeyahay are more important for dadka in the long runna waan ka hadlaa.
Waar
I know in la dhibsado. Maanta waxa lay soo diray
ha
Sheikh Umul oo ka hadlaya HIV iyo AIDskii siduu ugu batay iyo maaragtay dhulkeennii iyo dadkii. I am like, Sheikh, I love you, but you're late.
hay
You're late. Sheikhyada Soomaalidu, I feel like they've neglected our society. I mean, meesha ayaamahan oo dhan baan waxaan ka hadlayay waxyaabahaas maaragtay oo iyo sida aynaan isu baadhin, sida aynaan isu baadhin habar yar marka la isguursanayo, saasaa la isu guursanaya, waa la isfuraya, waa kan iyo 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 guurkii oo batay iyo xataa macsi haddaanay ahayn, imisaa dad xalaal u guursaday oo guur xalaal u guursaday oo cudurka qaaday.
Waar waar waar
I mean, we're not taking care of ourselves.
oo afka uga dhacaya. Ha.
Marka anyway, that's another story, but waxaan ku leeyahay wixii laygu caaye laygu maagayaba hadhowto shiiqadii oo ka hadlaya They're always catching up to me, believe me, because maxay ka hadlaan?
Aad arkaysaa oo aad sheekad meesha dhig.
Waxay ka hadlaan iyagu asxaabihii wixii jiray.
Ha,
War asxaabihii dadku sixth centurygii ma noola, dadku 20th first century bay nool yihiin.
waa waa
Qof kasta TV buu gacanta ku sitaa iyo kamarad.
waa
Qof kasta wax walba halkan ay ugu jiraan.
waa
Lifekooda haddeer waa inaad uga sheekaysaa, waxyaabaha dhacaya waa inaad uga sheekaysaa.
waa
They're not gonna go the sixth centurygii wixii dhici jiray dadku sidan may ahayn.
Excellent. Ah,
Guurkan iyo asxaabuhu ay guursanayeen iyo guurarkan badani, dumarku cudurro may qaadi jirin, iyagu cudurro may keeni jirin, cuduradani ma jirin.
waa waa waa
Dad Ilaahay doortay oo maaragtay fadilay bay ahaayeen. Come on, let's move to the 20th first century.
waa
Marka habar yar mar kalaan taa ka hadli doona waxyaabahaasoo miidhanoo dee laygu xagxaganayo laleeyahay nimankay ujeedaayo, dadkay kala eryayo, guurkay dhiba, dadkay dhibaysaayo, bla bla ayuunbaa hadhowta wixii oo cararayuunbaa ii yimaada yaa shiikh hebel baa kasoo hadlay wixii aad sheegaysa.
Karbaash ragga karbaash. Aad baan u taageeraa markaad ragga karbaash. Aad baan u taageeraa habay markaad ragga karbaashid wallaahi.
Ha.
Laba halow dantooda baad u sheegtaa. Waxaan ka helaa markaad tiraahdo waa dulaysta iyo maxay dalahayd. Gabdhahana maxaad tiraahdaa?
Qoyan guulaystay.
Een, Qoy qoy.
Qoyan iyo guulaystay.
Wallaahi waa runtaa, waa runtaa. Dad badan oo noocaasa baan anigu arkay.
Mm.
Ani weyn caawa waxaan doonayaa anigu inaan kuu hambaliyeeyo, salaamo, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, habar yar.
Markale soo xidhiidh insha Allah.
Haye gacalisa, khayr badan baan kuu rajaynayaa.
Halkan baan kaala socon insha Allah. Hay, salaam calaykum. Haye.
May you find your own Bradley, inshallah. Iyo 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 Maxamed Qani iyo whatever aad.
Insha Allah. Thank
Wallaahi haba waxaan ku faraxsanahay in hadda lasoo arkayo hablo badan oo sida Farxiya. Aan anagu ka mid nahay tiimka Farxiya waa weyn.
Oh, taas dad badan baan jeclaysanayn, habar yare. Careful, careful. Yeah.
Maya, maya, dadka runta diidan, dadka runta diidan jeclaysan maayaan dee. Waayo nin waxaa la dhahay qof kasta meeshii bugta ayaa bilbisha. Hadda qofka marka runta loo sheego wuu gabanaano, ma doonayo in la ogaadee.
Sax, ninba meesha bugtaa isagay bilbashaa.
Ha wallaahi Soomaalida runta ma jecla, laakiin annagu haddaan leenahay tiim Farxiyaan nahay. Kiina nagu nacayo kiina nagu jeclaanayaba.
Thank you, habo. Thank you. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, habar yar? Maanta waxaa laga hadlayaa jacayl iyo romance iyo waxaa laga hadlayaa ma jiraa passionka iyo jacaylkan la sheegaa ma jiraa yaa mise waxa weeyaan noloshan khiyaaliga ha la iska daayo oo waxa weeyaan nolosha dhabta ahi waa in la guursado oo carruur la dhalo. Ee gabadh baa sheekada arrintaa ay soo weydiisayo, gabadh yaroo anaadu jeclahay oo nafta loo keenay. Marka do you believe jacaylku maaragtay, oh walaalkay Suju, do you believe jacaylka iyo passionku inuu yahay wax jira mise waa khiyaali bay kula tahay?
Mhm,
Ile anu waxaan u arkaa wixii aad khiyaali weeye tidhaahdo dee khiyaali buu ku ahaanaya adiga weligii weligaana heli maysid.
mhm. Horta haba haddaan ka hadlo taas, wallahi jacaylku waa shay jira, ma fahante? Ifan xataa waxaad ka arkaysaa jacaylku inuu jiro wax inuu yahay waqtigii rasuulka Khadiijo sal alay wasalam. Khadiijo markay dhimatay wuu sii hadal hayay. Taas waxaan ka dhehanaynaa jacayl gaara dee inuu hayay. Solo maba dafiri karno, ma odhan karno jacayl ma jiro. Dee waqtigii hore ayay ka ayay baa la aaminsanaa inay gabadha guursato, caruur dhasho. Waxaas waxaan dhihi karnaa anaga waa magaranaysaa waa curfi iyo dhaqan aan anaga magaranaysaa waqtiyadii hore aan kasoo xigsanay. Laakiin zamankan la joogo dee anaga waan aaminsannahay jacayl. Qof walba wuxuu doonaya inuu muxibo iyo romantic iyo kalgacal waxaan ku saa u jibaaxo.
Sax. Because
Lama doonayo keliya dee inaad guursatid ood ilmo dhashid. Way horta wallahi taas way jirtaa, dad doonaya dad doonaya baa jiraba dee inay guursadaan oo carruur dhalaan.
carruurta carruurtan yaryar maba taqaanida waxay noqon doonaan.
Wayba jiraanba hadda.
Wallahi the community-gana malaa that's still number one. Aad wax iska dhashide baa lagu odhanayaa.
Ah, way jiraan.
Mm.
Gabdhaha qaar iminka waxay ka fekeraan markaad iminka waxbarashadan iyo waxaan iska dhamaysa xataa gabdhaha ay jiraan anaga isku galaas nahay oo iminka markaad ku tiraahdo hedhe walaal jaacadana ma soo xaadirtida maxaad waxay ku dhahaysaa meesha iga daa calafkuun baan ku sugaa. Marka wayba jiraan gabadh doonaysa inay dee waxaan ku yiri calafkeeda markaba iska hesho jacayl iyo waxaayo aan marin.
Mm.
Ma garatay?
Mm.
Laakiin dee jacaylku waa wax jira anaga waan aaminsannahay. Marka laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay si aan aniga u aamino inuu jacayl jiro maxaan u baahanahay, yaan se jeclaan karaa? Fahante? Jacaylka aan doonaya waa noocma? Qof baanba waxa jira sida hadda aan sheegayno ubadkaa keliya uunoo dee nin wuxuu guursanaya in ubad dhalo, laakiin waxaa jirta qof doonaya inuu qofkiisu ku gaboobo oo waxaan ku iri kalgacal maaragtay saa'ida la isugu beero.
Sax. Sax.
Laakiin de ayaa kaa dhaadhicin haddaan idhahdo wixii maanta dhan waa khayaali, dee khayaali buu ii noqonayaa.
Inay isla tukubaan oo gabcaha isqabsadaan oo isdaawadaan.
Inaa lilah, waa sidan anigu doonayay ila isla tukuba. Waxaan ku yidhi ilaa iyo waxaan ku yidhi hadda awowgay iyo ayeeyaday waa isguursadeen. Waxaan ku yidhi 80 jiro weeyaan, ilaa iyo maantan iyagun ba isla joogaan, lamana ogola inay midba midka kale ka tago.
Wallahi, that is so wonderful. Allah, masha Allah.
Ilmahaba wuxuu raadiyaa wixii uu ku soo koray. Haddii meel kalgacal iyo muxibo uu arkay, wixii uu raadinayay wax laga dhaadhiciyay inaad hesho qofkaaga inay tahay waxaad u qurux badan, inaad raadsato qofka dookhaaga inay tahay waxaad u qurux badan, in qof soulmate-kaaga ama ruuxiyan maaragtay ay isu ogashihiin inaad heshaa ay tahay wax aad u qurux badan. Keliya aanad helin nin maaragtay ku kaargareeya ubad intuu kaa dhalaadna biil ku siiya iyagana koriya, ma fahanti, aanad helin, laakiin qof respect iyo kalgacaloo waayaha adduun waxay tahayba kula mara inaad hesho very important inay kuu tahay baa lagaa dhaadhicinaya markaad ehel jacayl iyo kalgacal ku soo kortay, ma garatay?
Indeed. Absolutely. Masha Allah. That's so nice. Masha Allah. Thank you, habaryar.
Hablaheenana, haa, hablaheenana waxaan leeyahay horta qofkan aad raadinaysid keliya ha eeginuun dee intuu berri ku guursado ubad baad dhalaysaan, maxaa la dhahayay, wuu ku keergaraynayaa, ha eegin. Qofkan intuu adiga ku jecel yahay ayaan hubaa inuu ubadkaagana berri jeclaanayo. Laakiin qofaad adigii waxaan ku yidhi is haysatiin ubadka xataa idinka dhex yimaada, dee jacayl fara badan maba helayo ay wuxuu arkaa ubadku dee waalidkii.
Maya, waxaba la ogaaday waxaba la ogaaday maaragtay waalidka iyagu is haystee ismaagee maaragtay dhibaatada iyo xurguftu dhex taalo, xataa gabadhu markay uurka leedahay hadday cadhaysan tahay ilmuhu inuu cadhoonayo, hadday ooyeyso ilmuhu inuu ooyayo isaguna. Marka waxa weeyaan ilmo uurka ku ooyaya oo maaragtay hooyadii oo miserable oo sad ah oo ooyeysa oo la ooyaya, markuu dhasho siduu noqonaya? You can only imagine.
Wallaahi aad bay adkaanaysaa.
Innagana waxaba weeyaan waxaa lagu odhanayaa gabadhan barkimadu maaragtay ilmadu barkimadeedu qoyniniba ubadba dhaqato, waaba requirement ba. I mean, come on, come on, subxaan Allah. Marka
Wallaahi maya, qofka bini'aadamka ah hadda waqti dee baa la jooga xadaari oo 2023-kii baa la marayaa, ma fahantay? Meel aad adigu isu indhataayo isu dhigatayo wax kasta aad raadsan kartid, ma garanaysaa, wax kasta ma garanaysaa, aad dheehan kartid baa taagan tahay. Waqti wixii tegay ayadaas sida lagula soo dhaqmaya kow abow ka abow inaad istirahdid dee like saas weeyaan. Even xataa ilmahan hadda aad sheegayso uurka maaragtay markii dee hooyadii ku sideeyay ooyeysay, markuu saas ku dhasho xataa hadda gabadh tahay waxay soconaysaa ragguna sidan bay wuxuush ku yihiin, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, subxaan Allah. Marka khayr badan baa habar kuu rajaynaya.
Waayo waxay arkayo hooyo maaragtay canaan ku socoto, maaragtay dad is haysta, dadna qofkii wuxuu ka aaminaya. Aad baad u mahadsantay. Horta barnaamijkaasaas ku soo koobayaa. Waxaan doonayaa inaan chance siiyo dadka kale hoos jooga insha Allah.
Haye gacali, waad go'aysaa. Gacali.
Haba Farxi, aad baa kuu bogaadinayaa barnaamijka wadid, waa kaaga mahadcelinaya mar walbana.
Thank you, habar, jazakallah. Thank you, habar. All right, who is next? Waxa next ah and waxaan u malaya Empire Girl, habaryar, welcome gacal.
Assalamu alaikum, how are you?
Good, habaryar, how are you?
Mashallah, tabaraka, you are glowing. I just came up here to congrats. I've seen your proposal, mashallah.
Oh, habaryar, thank you so much. I appreciate You're so sweet. Thank you, habar.
I am so happy for you, mashallah, tabarakallah, and you're a great motivator. Keep going. You do, wallahi, a lot for Somali, only if they are appreciating the motivation, the awareness, and the affection that you tell them to have in between.
Thank you, habar. Thank you, habaryar. Allah. Thank you, habaryar.
MashaAllah.
Oh, thank you. You're so kind.
That's all I came up here, wallahi.
Thank you, habaryar. Jazakallah. Allah ku barakeeyo.
Thank you very much.
I'll see you in the next one, inshallah.
Good night.
Haddii Ilaahay idmo.
Definitely, definitely.
Haye habo gacalo.
Okay, assalamu alaikum.
Mwah. Bye. Okay, who is next? I think waxa next ah and Muna Toosane ah. Oh, iyo Ifraax in abtida Ifraaxna way ku jirtaa. Oh my goodness, Muna Toosane, habaryar.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
Welcome. Ii waran habo gacalo.
Si fiican ma ii maqashaa?
Nabad gacaliso. What time is it in Hargeysa? Mise waad ka soo baxday Hargeysa?
I'm somewhere in the middle, huh? I'm not in Hargeysa.
Habaryar, ma in the middle baad joogtaa gacalo.
Ah, aad iyo aad. Iska waran hawa macaan, long time.
Nabad habaryar. Welcome, welcome, welcome. Wax badan bay inoo kala dambeeyey. I miss you.
Aad iyo aad miss you habo. Waa ku salaamaya, waa ka faraxsanahay inaan ismaqlayno.
Maasha
Lifekaagan baan arkayo weliba mawduuc fiican oo markaasaan idhi hey.
Let's Let's talk about love. But your love, your passion, ma jira.
Yeah.
Everybody wants to take part in that one.
Yeah, sure. Yeah.
Caawa-
Horta de horta waynagii saragno waa is wareysanay in doora arrimahaasna waa ka hadalnay, laakiin caadiyan habay markaan eegno the love is part of life. Anigu waan san aaminsanahay, laakiin in la fahmaa muhiima.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, weliba in Somali context.
What is love? What is love? Taa lafteedaaba important. What is love? Hi. Exactly. I agree with you. Masha Allah.
Markaan waxaan is leeyahay laba tix oo markii dambena hees loo bedelay ayaa waxaba koobsanaya, laakiin in Somali context inay fahmaan baa muhiim ah oo dhalinyarada dambe heese aadka u jecel yihiin waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaac uu yidhaahdo: "Jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigiisa dega oo aragtida ku daare."
Hay. صح.
Eeg hadda waa tii la odhan jiray waa tii hadda la odhan jiray ama waa arag ama waa maqal.
That's beautiful. Aad iyo aad. Hi.
Mar kalena saaxiibadan saaxiibadan waxaan leenahay mar kalena waa macaana waa qadhaadh
Love at first sight oo kale. Kolba waa sida soo ma- Exactly.
siduu kugu tumo. Marka inuu macaan noqdo inuu qadhaadh noqdo fahankii baa qayb dabcan ka noqonaysa. Marka in asxaabta kale u banayn doonaayo waxaan is leeyahay un inuu qayb muhiima nolosha ka qaato waa haddii la fahmo. Haddii la fahmi waayona de qadhaadh uma kugu noqonayaa, haddii kale waa kuu macaanaanayayo.
Absolutely. Waxaan is leeyahay habaryaray anugu haddii labada qof eeg if there's jacayl iyo passion hadduu meesha yaallo, and weliba jacayl iyo passion kaliya maaha dee waxyaabo badan oo laga baaraan degay. Eeg, marmar baa dee young love oo kalaa jira maaragtay, dadku markay yaryar yihiin, that first love yaa ee maaragtay labadii qof dee ay ha ay curdan yihiin ee ay weli soo korayaan ee noloshii waxba ka arage, you belong to me, you adiguna aniga iyo labadeenuna dhiig ma isku darsanaa iyo hawlihii ma garanaysaa iyo jacayl dhiig ma lagu qoray waxyaabaha yaryar.
Weliba lama iloobo kaas. Aad iyo
Waxaas waa iska jacayl caruureed oo waxaweye qalbigaagii baa lagu adkaynaya, lagu godlayaa, moogtahay, waxaa lagugu barayaa sida qalbiga loo godlo. Yeah, it's like it's like immune systemka maxaa dhisa?
aad.
Waa in xanuuna kugu soo dhacaan duraygaa carruurta intaa ku dhacaya. Waxa weeye micnihiisu waxa caruurtu aad buu duraygu ugu dhacaa moogtahay, labadii wiig saddexdii wiig waliba markay yaryar yihiin ee infantka yihiin waxaasoo dhan waxa weeyaan immune systemkoodu soo dhisayaa oo soo adkaanaya oo maasha Allah. Marka kaasoo kalena waxa weeyaan waa kii qalbiga soo dhisayay ee muxubada ku soo barayay ee jacaylka maaragtay inaad wax ka hesho iyo inaad wax jeclaato iyo waxaasoo dhan aad ku baranaysid. Usually kaasu ha dhowto once you look back ya aad dib uga fikirto aad weynaato aad maaragtay mature noqoto aad dib u eegto waxaad odhanaysaa that wasn't really. Usually dadku ma yidhahdaan that was my first love, that was my true love ama one and only love. Every now and then way dhacdaa, laakiin kaasi waa jacaylkii waxa weeyaan carruurnimada inta badan kaas. Laakiin laha laakiin jacaylka labada qof ee intay isjeclaadaan is ixtiraama midba midka kale ka xishoonayo ama kala baqayo.
Albaabkuu furay soo ma?
Eeg, waa in baqdin yari jirtaa, ma aha baqdin physically aad baqaysid ama baqdin ah alla qofka ha iga tegin waan ku jeclahay maaha. Waxa weeye baqdin ah baqdin
Baqdin baqdin aad dareemayso aanaad xukumi karaynin, yarayn karaynin, badin karaynin.
aan xukumi karayn because qofkan ma lihid, Ilaahay baa iskale. Nasiib ba isku kiin soo beegay, labadiinuba waad israbtaan. You are careful inaad qofkaa ku ciyaartid ama inaad qofkaa si sibiqa uu kaaga baxo. Labadiinuba markaa ixtiraam iyo waxaa jirta isqadarin iyo isqiimayn iyo maaragtay markaad isu timaadaanna aad dareemaysaan ama markaad wada hadashaanna aad dareemaysid you literally finish each other's conversation oo maaragtay aad de wax ka weyn baa meesh idinka weyn baa yaalla meeshii oo labadiinniba isku kiin hagaya oo aad odhanaysid labadiinuba dareemaysaan I want to be around you, I want to be around this person.
Dhibaatooyinaysa. Yes, laakiin aan kaa dhex gale arrintaas waxay ku xidh waxaan is idhaahdaa anigu shakhsiyan xidhiidh waxay la leedahay to what extent ilaa intee leeg bay labada qof run isu sheegaan, is yaqaanaan, midba ka kale qiimihiisa wuu garanayaa.
Ah, exactly
Unless qofkaanu qiimaha garanayn waxaas aan ka sheekeyna kama fikeri karo. Marka in qofku qiimahaaga garto iyo inuu qof labada qof saasoo dhan isku noqdaana aan waxaan aaminsanahay inay runtu base u tahay saldhig.
Absolutely, absolutely. Absolutely, waa hubaal. Haddaan runiba jirinba dee weligiinba heerkaa isla gaari maysaanba.
Exactly.
Maba isla gaari kartaanba.
Waana caqabadaha ugu waaweyn ee iminka bulshadeena haysta dhinaca nolosha marka la eego.
Sax, sax.
Inankii wuu iska kay dhisayaa, inantii anigii waan iska dhisayaa, midkayba mixer buu ismarinayaa. Intii wanaagsaneed at the end of the day way dhammaanaysaa. When it comes to the reality, oonu meeshii noo gaarka ahayd tagno, xabaaliya ninkeed loo kala tag baa la dhahdaa, ama xabaaliya qofkeed.
Sax.
Dee waa haddaanaan run isu soo sheegin, dabeetana aniguna wejigayga runtaa baan la soo baxay, isna kiisii runtaa. Laba waji oo Absolutely.
Deetana waa la kala boodaya.
Marka laba waji oo cusuban hore isu arag baa meesha isugu yimiday wey macnaheedu. Dee waxaa dhacaya in madaxa la isla galo oo la yidhaahdo sidan adugu maad ahayn iyo sidan maad ahayn iyo marka laba qof oo isku cusubo, and it's too late, xilligaa laysma baran karo.
Absolutely. Too late. Exactly. The hostility baaba meesha imanaya, moogtahay, iyo dagaal iyo ishiif iyo marka eeg wax deetana isla markiiba sidaa wax weyn oo isku kiin hayaaba markaa ma jirto, waa kala cararaysaan, moogtahay, ila already ila qof aanad garanayn baad guri la gashay, moogtahay.
Automatically qof Absolutely, qof automatically markii halkaa maraysana qofba ka kale difaac buu kaga gelaya.
Wakaas.
Gabadhani ragga lidu ku tahay, kani maya dumarku lidu ku yahay. Magaras maxaan sakaara ka biiqsan oo kale Oo bayskii sixi lahaa laga soo booday.
Sax, waa ahe. Dhaqankeena cajiib siduu yahay, waxaa lagu onayaa been ku soo xerogeli, runna ku dhaq.
Una ku dhaq.
Ilaah baan kugu dhaarshay, qof markii aad isku cusbaydeen ee aad ka tegi karay kala tegi karayseen ee ay idiin fududayd inaad kala dhaqaaqdaan oo kala danaysataan, been kuu sheegay, marka uu aad gacanta u gashid run ma kugu sheegaya? Of course not. Midda kale, qofkan markuu ogaado wejigabax baaba kugu dhacaye. Qofka aad ogaatid inuu been kugu soo xerogeliyo, been kuu sheegay, sideebaad isula quuri ha sidaad isugu quuri inaad nolol la samaysato, inaad la sii joogto, inaad sariir la seexato, inaad ubad u dhasho?
Hadhow you can't trust him hadhow. You can't trust him hadhow.
Anigu waxaan qabaa ibixiyo ibixi baa meesha imanaysaa, ma garatay? Mar walbo juuq laysu yidhahdana waxay imanaysaa beenawaas baa tahay ama beenawaasad baa tahay, ma garatay? Ixtiraamba ma yaallo meeshiiba.